Caawaan Jaamac Siyaad dagaal gelin karaa anigu. Caawadan baan dagaal gelin karaa aniga iyo cuqaashayadu. Xaqiiqadu waa taa, nabadna u qaadi karnaa.
Waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ninka sheegaya ele Jaamac Siyaad baan dagaal gelin doonaa oo dagaalo culus baa ka dhici doona magaalada Laascanood oo meydadka Dhulbahante ayaa badan doona. Idinka arkaya, waa afarta qof ee xerooyinka lagu ootay ee maqsinka magaalada Laascanood lagu soo handaraabay. Ya iyagiibaa isku cunaya magaaladii Laascanood. Waa kaa Dhulbahanta is cunaya magaaladii Laascanood. Garaadadii wadnahay fartay ku hayaa, waxay isleen wartalow goormayd laydii soo weerari. Garaadadii beesha Dhulbahanto maqsin baa lagu soo handaraabay magaalada Laascanood ku yaalla si aanay huwantu u dilin. Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warside. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran Weriyayaanla Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastay joogaan. Bal waxayn doonaa caawa inaan kasoo hadalno garaadka Jaamac Siyaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo sheegay inuu caawada dagaal gelinayo Jaamac Siyaad, uuna sheegay inay dagaalo culus ku qaadi doonaan Baar Arsame. Magaaladii Laascanood waa lagu kala baxaya. Wuxuu sheegay kii rooni inuu reerka u harayo. Waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo sheegay oo ku adkaysta inay dagaalo culus ku qaadaan Baar Arsame. Waa kaa Dhulbahanta durba ku kala baxaya magaaladii Laascanood ee isqaybiyey. Intee la lahaa Dhulbahanta adeer ismaamuli kari maaye, waar aynu kala gaarno dadkaas intaana isdhammayn. Dhulbahanta isagaa gacantiisa isku dhammaynaya. Wuxuu sheegay garaadkaasi, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, wuxuu sheegay in ay dagaalo culus ay ka dhici doonaan caawa magaalada Laascanood. Bal waxaan idiin hayaa garaadka oo ku hanjabaya, carabkana ku adkeeyey oo le Baar Arsame dagaalo culus ayaan qaadi doonaa, caawadaasaan dagaal gelin karaa buu yihi Jaamac Siyaad. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Caawaan Jaamac Siyaad dagaal gelin karaa anigu. Caawadan baan dagaal gelin karaa aniga iyo cuqaashayadu. Xaqiiqadu waa taa, nabadna u qaadi karnaa.
Waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo caawa dagaal gelin doona Jaamac Siyaad. Jaamac Siyaad waxay sheegeen inay magaalada Laascanood lagu kala bixi doono, kii roonu reerka u hari doono. Wedi ka arkaya durba magaaladii Laascanood Dhulbahanta wuu ku kala baxaya. Dagaalo culus ayay qorsheynayaan Jaamac Siyaad inay qaadaan. Wadi ka arkaya Dhulbahante gacantiisuu isku xoreeyey, gacantiisuu isku dhameeyey, gacantiisuu godka iskugu qotay. Dhulbahante magaaladii Laascanood Dhulbahante wuu ku kala baxay. Kii roon baa reerka u hadhi. Dhulbahantow, idinkunbaa isdhammaynaya, idinkunbaa xabaasha isdhigayow. Idinka arkaya, waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ninka sheegaya ele Jaamac Siyaad baan dagaal gelin doonaa oo dagaalo culus baa ka dhici doona magaalada Laascanood oo meydadka Dhulbahante ayaa badan doona. Idinka arkaya, waa afarta qof ee xerooyinka lagu ootay ee maqsinka magaalada Laascanood lagu soo handaraabay. Ya iyagiibaa isku cunaya magaaladii Laascanood. Waa kaa Dhulbahanta is cunaya, yar iyo weyn, garaado, huwan, haween, caruur, jamaahir, khalasyo, wax walba dhoo magaaladii Laascanood waa la isku cunaya. War intee la lahaa Dhulbahante kala gaadha oo kala dhex gala, Majeerteena sheeday ka eegayaan, Somalilandna sheeday ka daawatay. Dhulbahante cid alle cid kala qabanaysaa ma jirto, saasay isku cunayaan. Iyagiibaa malab laysku mariyey, way is cunayaanu. Dee Dhulbahanta adduunyo ku heshiin maayo. Dhulbahanta inuu maanta adduunyo ku heshiiyo, xaashaa lila. Wedi ka arkaya magaaladii Laascanood Baar Arsamiyo Jaamac Siyaad baa lagu kala baxay. Dagaalo culus baa dhici doona. Kii roon baa reerka u hadhay, kii talin jirun baa talin. Dhulbahantow, sheedaasu baan idinka daawan. Dad baa laga hayay warbalaayadaanu raacnay maxay ahayde? Dhulbahanto dad badan oo raacay waxay ka qoomamaynayaan, war waxaan aad raacdeen, Dhulbahanto aad raacdeen muxuu ahaa? Magaaladii Laascaanood xaalad culus baa ka taagan inuu maanta ay Dhulbahanta ku kala baxaan. Yaa waa la sugayay tani inay dhacayso, waa layska ogaa inay Dhulbahanta magaalada Laascaanood ay ku kala baxaan Jaamac Siyaad iyo Baar Arsame, waa layska ogaa. Bal waynu arki Dhulbahante filinka uu wado dhammaadkiisa, waynu arkaya halkuu Dhulbahanta sanadkaa maanta uu ku dambeeyo ku biyo shubto. War intee lalahaa nabadda qaata, war nabadiina ka taliya Dhulbahantow. Haddaad tirahdeen waanu goonay, bal ismaamula. Dhulbahanta ismaamuli kari maayo. 30 sanoy Somaliland gaadhka ka haysay maamulaysa, ay dirqi lagu kala waday Dhulbahanto oo adduunya iyo lacag lagu kala waday. Iminka wixii o dhan way soo dhammaatay. Dhulbahanta isagu iswadi kari maayo, in la wado mooyaane. Dhulbahanta wallay ka tahay inuu iswado. Bal waynu sugi. Magaaladii Laascaanood Garaadadii wadnahay fartay ku hayaa, waxay isleen war talow goormay laydii soo weerari. Garaadadii beesha Dhulbahanto maqsin baa lagu soo handaraabay magaalada Laascanood ku yaalla si aanay huwantu u dilin. War meesha dagaalo culus baa caawa laga cabsi qabaa. Dagaalo culus inay dhex maraan Jaamac Siyaadiyo iyo Baar Arsama ayaa caawa laga cabsi qabaa, maadaama Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaadka Jaamac Siyaad uu sheegay in ay dagaalo culus ka dhici doonaan magaalada Laascanood. Waa idinka arkaya, Dhulbahanta uu baaba'ay, finish, wax nooli ma jiro. Magaaladii Laascanood way ku dabargo-ayaan. Aynu ka gaadhno kii xumaaya ee waashimaanka Dhulbahanta looga dhigay, Garaad Jaamac Garaad Cali waashimaanka uga dhigay, ay ku sheegaan Firdhiye. Kaasina waa sanab meel taagan. Dhulbahanta uu daawanayaa un, kolba xaggii loo jeedin baa loo jeedinaya, kol baa Raarsamaa jeedinaya, kol Jaamac Siyaad baa jeedinaya, kol Garaad Jaamac Garaad Cali baa jeedinaya, kol Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa jeedinaya, kol huwantaa jeedinaysa, kol khalasyadii baa jeedinaya, kol haweenkii ku dhaqna magaalada Laascanood baa jeedinaya. Waa boombala camal. Ninka ay Dhulbahanta u doorteen madaxweyne ay ku yidhahdeen hogaami waa waashmaanka Dhulbahanta ilaaliya. Ma aha madaxweyne Firdhiyana, waa waashmaan Garaad Jaamac Garaad Cali uu in yar uu ka qaato. Waa idinkaa arkaya, Dhulbahanto isagaa isdhamaynaya, isagaa sanadkaa maanta isdhameeye, ismaaruqay. War haddaan garaadada beesha Dhulbahante la dilin ayay sahalo. War meesha ceeb culus baa ka soo socota. Dilal qorshaysan bay macalaa fulinaysaa huwantu. Habeenadii u dambeeyey dilal qorshaysan baa ka dhacay magaalada Laascanood. Soo kuwii lahaa Somalilandta na laynaysa, iminka yaa laynaya waaye? Haddaba Dhulbahanta yaa dilaya? Iyagii baa isdhamaynaya. Bal waa kaasee Dhulbahantu inuu wax qaybsado, inuu midoobo, yaa ka hor taagan? Iyagiibaa saa isku dhameeyey. Cuqubadii ay Majeerteen ka gurteen iyo karaahidii ay Majeerteen Dhulbaanta maanta ay ka shaqaysteen ayaa ku dhacday. Nafsigii Majeerteen baa helay. Shalay bay ahayd markii Majeerteen aad Dhulbaanta u baroorinasad leydeen waa kaalaya noxoreeya, waa kuwii idin xoreeyey. Iyagiibaa dabada u meermeerisay. Abeeso xumo oo la korsanaya inuu Dhulbaanta yahay Majeerteen wuu ogaaday. Majeerteen wuu ogaaday xaggu maanta is yaallo. Ma maalin dambuu Dhulbahanta siri doonaa? Wuu odhan doonaa isku harti baynu nahay. Wallay ka tahay Dhulbahanta maanta adeer waad isbarateen. Majeerteen iyo Dhulbahanta way isbarteen inaanay maanta waxba aanay iskugu kala jirin, in ay xamaamta kala qaateen, inay kala guureen. Dhulbahanta biri buu ku lumi magaalada Laasacanood. Yaa dayday? Yaa soo heli? Hartigii kalena magaalada Laasacanood uu ka baxo, ciidamadooda way ka baxeen. Kii roon baa reerka u hadhay, waa la isweeraysan. Markay soo kala baxaan Jaamac Siyaad iyo Baar Aarsame, dadka meesha isku laynaya magaalada Laascanood ee isku cunay ee maalintii dhoweyd dagaalku dartooda uu ugu qarxay magaalada Laascanood, idinka arkaya dee. Indhaheenu waa inoo macalin. 23 inuu Dhulbaanta yidhi waan is xoreeyey, 23 inuu Dhulbaanta leeyahay waan is cunaya, 23 inuu Dhulbaanta u darsaday Somaliland. Nafla caarid buu ku yahay magaalada Laascanood Dhulbaanta. Cid alla iyo cid u baxda waa la leeyahay. War wax Somaliland idin dhaamo Dhulbahantow ma jirtee, soo noqda. Dadkaasaa idin hayey, dadkaasaa si fiican idin hayey, si fiican bay idin korsadeen, soo noqda. Haddii kale da dhulkaas waa dhulkii Somaliland, marti baad ku tihiin Dhulbahantowe, iska degnaada. Haddii kale dee dhulku guuri maaye, dadkaa guura. Dhulbaanta isagunbaa guuri, isagunbaa qixi. Halkay u qixi jireen Dhulbaanta ee ahayd Puntland iyo Garowe, meelihii ay u yaaci jireen marka ay dagaaladu ay dhacaan, meeshiina way isu soo xidhxidhe. Halkee loo yaacay? Ma jirta dee. Magaalada Laascanood baa laysku dab saari doonaayo, dhammaan waa lagu baabi'i doonaa magaalada Laascanood. War muuqaalka bila caleeg Dhulbaanto u laygareeya, u sheergareeya, meel dheer gaadhsiiya muuqaalka. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, channelka subscribe ha ka ilaawina, Facebook pageka ha ka ilaawina followda, muuqaalka inaad like garaysaan ood share garaysaanna ha ilaawina. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa wuriya Yaanla Cabdi oo idinla sidaayo, fi amaanillah.